Horeyn waxaa noo sheegtaa magacaada oo dhammaystiran.
Aadan Ali Xasan.
Aadanow, waxaa noo sheegtaa magaca afgarashada ay ku yaqaaniin kooxda hadda aad ka soo goosatay oo argagixisada.
Afgarashaday Dhuxulow wey Dhuxulow.
Sana jirtaa?
21.
Intee ku dhalatay?
Degmada Berdaale.
Waa gartay, si fiican. Marka intee kaga soo biirtay kooxda Al-Shabaab?
Waxaa u soo biiray meel oo la dhahayo Idaal.
Idaala kaga soo biirtay oo gobolka Baay ka tirsan.
Haa, gobolka Baay ka tirsan.
Si fiican. Ma lagu soo qasbay mise adigaa si iskaaga u soo gashay?
Liima soo qasbina ee waxaa waaye markii ilmaha ay walaha baraynay leeyihiin ma ogido.
Si fiican.
Marka si walaha la barara la isku dhahay anigoo waxaa la barkiiba oo askari ay iga dhigaan.
Si fiican.
Marka saas daraaddeed haddan soo gaaray ma.
Markii Idaal aad kaga soo biirtay halkee ayaa lagu geeyey?
Meel markasta ay geeyeen oo Idaalada agteeda leh Buush Madiina la yiraahdo.
Idaal agteeda.
Haa.
Si fiican.
Marka waa laga qaaday, waxaa ii geeyeen meel oo tababarka oo Jubbooyinka ah.
Jubbooyinka lagu geeyey. Magaceed meesha Jubbooyinka oo tababarka oo
Bu'aal agteedana ahayd aan umaleeyaa.
Bu'aale.
Haa.
Si fiican.
Meeshaasna ahayd aan umaleeyaa.
Si fiican. Marka tababarka marka ay gelaysay maxaa macnaha aad dooratay? Jamaadaan baa lagu tababaray mise kuwa isqarxiya lagu tababaray?
Jabad ahaan.
Jamaad ahaana?
Haa.
Okay, jabhadka ma adigaa dooratay mise?
Wax la dooranayo ma baha, meeshii lagu dir le waay.
Meesha lagu diri le waay.
Haa.
Waa gartay.
Wax la kala dooranayo malaha.
Si fiican. Imise dagaal ayaa ka qayb gashay?
Ani ma badnayn oo laba dagaal ka qayb galay.
Si fiican. Laba dagaal bas ka qayb gashay?
Haa.
Waa gartay. Labada dagaal intee kala ahaayeen aad ka qayb gashay?
One nil.
One nil iyo
Iyo mid hadda ugu dambeeyay oo Rorgood markii la dhaafa.
Rorgood markii la dhaafo isgoyska Murcad.
Haa, Murcad.
Caalamiinta Meesha hadda lagu jebinayo qabaarinta.
Haa. Haa, labadaas.
Dagaalkaasaa ku jirta miya?
Dagaalkaas haa.
Maxaa idinku gaaray oo jab xoogana dagaalkaas?
Waxaan ugu gaaray adi laba qof aa naga dhimatay, saddex qofna waa ku dhaawacantay.
Adigana ma ku jirta dagaalka, ma la socotay?
Ani waa ku jiraa.
Si fiican. Sidee ugu badbaadi marka adiga?
Qof walba haddii uu xaalad uslaato lugihiisa u baxsanaa maho.
Si fiican.
Lagu hayaa wax ka raadi.
Iskaga cararta lugahaada ku baxsatay. Maxaa hadda ugu soo goosatay kooxda argagixisada? Maxaa caqabadaha kala soo kulantay? Maxaa sababay inaad ka soo goosato? Ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Okay, noo sheeg.
Ani horta ani cilminimada ay u qaldeen, marka hal sana ku biirsanaa ma ogido.
Si fiican.
Halkii sana waalidkay man u tagin, mana hadal fiican iyo wax saasana ma laha, duurka iskaga jiraa.
Hal sana ayaga la shaqaynaysaa?
Haa, hal sana.
Si fiican.
Marka waa u dulqaaday waaye oo dhibkooda iyo rafaadkooda ama iskaga tagtaa ay gashay.
Si fiican. Dulqaadka macnaha aa ugu soo tagtay, aa ugu dulqaaday weysay, noogu sheekay macnaha sababaha aa ugu soo goosatay, maxaase dhaliyay inaad ka soo goosato? Noogu sheekay dhibaatada iyo rafaadka aad la soo kulantay.
Diinay kugu xukumayaan ay ku leeyihiin, ayagana minaa ay ku khudbaynayaan, ayagana ma ku dhaqmayaan, magaalka iska aadan adan duurka ugu jirtaa.
Si fiican.
Marka qof oo wax og maba ku jiri karaba.
Si fiican. Qof oo miirkiisa tamaam oo wax garada macnaha lama shaqayn karo.
Maba la shaqayn karo.
Ilmaha da'da yar inay qaldaamaan wax kale ma yaqaanin. Si fiican. Balowd noocay isticmaalaan kooxda argagixisada?
Balowdu nooc walba way isticmaalaan.
Nooc walba isticmaalaan.
Haa.
Maxaa ka mid ah is leedahay balowdahaas ay isticmaalaan?
Sigaarkii, kaniinkii, karaamdoolkii, jaadkii hataa way isticmaalaan.
Waxaasoo dhan way isticmaalaan. Waa gartay. Marka dowladda ay ku soo dhaweeyeen, markaa is soo dhiibtay, sidee kula dhaqantay, sidee kuu soo dhaweysay?
Maasha Allah, dowladdu way soo dhaweysay. Soo dhaweyn tan ka badan waa ka sugayay.
Si fiican. Waa ka filanaysay.
Wax xumaan ima geysan, waana soo dhaweysay.
Si fiican. Dowladda maxaa ka aaminsanayd?
Dowladda awal ayaga markii aniga xagga joognay waxay noo shubayaan dowladda gaalo ay santay ka baxday saan way dhihi jireen.
Si fiican.
Marka anna dadka ani dhashtii oo dowladda awal ani ilmanimada ay u qaldeen, haddana waa ogaaday maaha.
Si fiican. Inaa is soo dhiibtay yaa kugu tashkiiliyey, Aadanow?
Ani waxay u tashkiiliyey saasana ma laha, dadkan waa awal baa dhihi jireen, laakiin go'aan ani soo goostay waay.
Si fiican.
Inaan iskaga soo tago.
Aadanow, maadaama hadda dowladda si fiican ay kuu soo dhaweysay, marka xagga aad jirta hadda kooxda argagixisada aad ka tirsaneed, imise waqti aad wax cuni jirtay?
Laba waqti.
Laba waqti aad cuni jirtay. Ugu horreyn magacaada noo sheeg.
Axmed Maalin Cabdulle.
Axmed Maalin Cabdulle. Magaca garashadaada?
Buka Buka.
Waxaa noo sheegtaa da'daada waa imisa?
21.
21. Okay, intee ku dhalatay?
Bay.
Waxaa ku dhalatay Bay. Gaar ahaan?
Idaal.
Idaala ku dhalatay. Si fiican.
Idaal ku dhalatay.
Halkee ayaad kaga soo biirtay kooxda argagixisada Al-Shabaab?
Waxay ku soo biiray Buush Madiin Melili.
Buush Madiina meel la yidhahda kaga soo biirtay.
Haa.
Ma lagu soo qasbay mise adaa iskaa iskaga biirtay?
Anila kabiir adan koran ilmaha orodaayre anigana waa ku dhex daramay.
Si fiican. Maxaa dhahday?
Ilmaha rorooray anina waa isku daramay.
Si fiican. Ciyaalka la qalday aragtay, adina waa geeskaada laga qalday, waa iskaga gashay, adaa iskaga biirtay.
Haa. Haa.
Si fiican. Imase sano ayaad argixisada la shaqaynaysay?
Haa.
Meeqa sana la shaqaynaysay?
Lisana.
6 sana la shaqaynaysay.
Haa. Waa isku daramay.
Markaad ku biirtay intee ayaa lagu qaaday oo lagu geeyey?
Waa ilii Jubbooyinka.
Jubbooyinka.
Haa.
Ma caskarka lagu geeyey oo tababarka lagu geeyey intuu ku yaalaa?
Kurtun.
Kurtun. Oo Kurtuna lagu geeyey. Imise tababarka imisaa ku jirta?
3 bilood i bar.
3 bilood iyo bar. Ma jamhada ahayd mise kuwa isqarxiyaa lagu tababar?
Jafid.
Jamhada lagu tababar miya? Okay, markaad jamhadnimada lagu soo tababaray aad ka soo baxday, imise dagaal ayaad ka qayb gashay?
Afar.
Afar dagaal. Manoo kala sheegi kartaa meelahay kala yihiin dagaalada aad ka soo qayb gashay, inta meel ay yihiin?
Haa.
Noo kala sheeg wey.
Mid Noordugl waay.
Mid waa Nuur Dugl.
Haa.
Kow.
Mid Tololo Gaab waay.
Midna waa Hilowlagaab.
Haa.
Labo.
Mid Algaduud waay.
Si fiican.
Midna War Isii Goor Dheer waay.
Warciisa oo dagaalkii oo nigula xasuuqay, si fiican oo aad iyo aad.
Haa.
Marka afartaas dagaal aa gasheen, midkee ugu yaab badnaa oo jug nagula gaarsiiyey aa ku hogteen?
Algaduud.
Cali Guduud iyo
Algaduud waa tugan hadda.
Cali Guduud aa ugu darnaa oo nagula jebiyey, iyo dagaalkee kale?
Haa. Iyo War Is.
Iyo Warciise.
Haa.
Si fiican, si fiican.
6 sano la shaqeeya.
Maxaa kuu kalifay inaad ka soo goosato, aad ka soo baxsato kooxda argagixisada Al-Shabaab?
Hore wal ii galaday haddana ha ka dhajar waay.
Si fiican. Waa u adkeysan weysay rasaastii iyo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo waxaa ogaatay inaad, maxaa lalahay, waddo qaldan aad ku jirtiin, aad ku socotiin.
Ma adkaysado waay, haa. Haa, yoona Ilaahay ku obsay kiliyankin ma hadareeyaan waan yoona maka dhagamaayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay. Marka Bukbuka, waxaa ii sheegtaa maxaa kugu dhaliyey, maxaase kugu kalifay inaad ka soo goosato, sideena kugu suur gashay inaad ka soo baxsato?
Adan koran haan wala la jiro kor ma ko isku kutaw ay gooti.
Si fiican. Waa gartay.
Adan koran Ilaahay ku obsay kiliyan wal iyo kin sameeyaan aan lahayn.
Si fiican. Marka sidee kugu suur gashay marka?
Dawladda ansaga qalbigayseen.
Si fiican. Waa gartay. Hadda markii aad isku soo dhiibteen, aad soo goosateen kooxda argixisada, aad ka soo goosateen, aana isku soo dhiibteen dowladda, maxaa macnaha soo dhaweyn noocaha ayaa la kulanteen, sideese nagula dhaqmay?
Maasha Allah, iyada hanin dhawaayaan.
Si fiican, si fiican aan ila soo dhaweeyey.
Si fiican dhowey.
Si fiican. Okay, mushaar ma qaadan jirtay?
Haa.
Meeqo?
70.
$70. Si fiican. Waa gartay. Mushaarkaa ugu horreeyay meeqo ahaa?
Koowaad 40 iyo meelahaas qaadaya.
40 qaadan jirtay. Si fiican. Waa gartay. Ma jeclaan lahayd hadda in lagu geeyo xaafadaada oo waalidiintaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada aad dib u aragto?
Aan arag fadaay laakis hadda alashaban dharfana hadda masaada.
Si fiican. Waa gartay. Kooxda aad ka soo goosatay ee argixisada balwad ma isticmaali jireen?
Haa.
Yaa?
Haa, bilada isticmaala jira.
Balwad noocee ay isticmaaleen?
Adan korana jaad iyo karaamtool iyo sigaarka tuwaakada walaa dhan isticmaalaya.
Si fiican. Adiga balwad, adiga nafsad ahaantaada, shakhsi ahaantaada balwad ma leedahay?
Haa.
Maxaa ka mid ah balwadda aad leedahay?
Jaad iyo sigaar iyo karaamtool iyo tuwaaka.
Si fiican. Iyo tuwaaka isticmaali jirtay. Yaa idin keeni jiray, inteesa ka heli jirteen?
Ada dad kale u dursada jiray.
Dadkaa u dirsan jirteen.
Haa.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
In asusi ii dhoweeyo may ku fadaan adan ka waran ana dhawaayo si un fadaan unu ku halno.
Waa gartay. Hadda maxaa ka aaminsan tahay kooxda hadda aad ka soo goosatay ee argagixisada Al-Shabaab garad ahaan?
Wala meelo rogo eela sin galadna may lahaa hadda dawladda sinees dhiibo.
Saasaa leedahay, soo dhiibaa leedahay, dowladdiina isku soo dhiiba. Okay, ka hor markaa ku biiraysana maxaa ka aaminsaneed?
Kore markii meelin al-Shabaab dada hiraase dada gooryaase al-Shabaab sida ata ono dhan obsa kala galnay, haa.
Waa nila cabsi gelinaya. Si fiican.